Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa mar kale walaashay Sacdiya Xirsi oo idii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinkeyga iyo jadwalkeyga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan soo nabad kacay. Idinkana sidaasoo kale aan ii rajeynaya inaad soo nabad kacdeen. Waxay idin tahayba ha idiin wanaagsanaato dhammaantiina. Saa ujeedin, meeshaan waan soo kacay, waa iska soo cacadaystay. Kadib waxaan sameynayaa, maxaa layirahdaa, wejigaa soo dhaqanaya. Markaa wejiga soo dhaqday kadib waan soo labistay, maxaa layirahdaa, tabacdeen waxaan sameysanayaa skin carekeyga. Skin carekeygaan boobsiisanaya. Waxaan rabaa inaan baxo maantane, meesha shalay aan aadaya haddana rabaa inaan ku noqdo insha Allah. Soo kaasa skin carekeyga iska marsaday, toosaa u marsaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ii warama xaaladihiina, ka warama, maxaa haysin, caafimaadkiina kasoo sheekeeya. Alxamdulilah, waxaan rajeynaya inaa ii wacan tihiin. Soo subax arisay waaye, markaasay qoraxda soo baxday. Saa ujeediin, qorax maxaa la dhahay oo mataqaanaa cusub waaye markaas soo baxday, saa ka dareemeysiin jawiga. Alxamdulilah, waan soo marsaday skincare-keyga aan ku sameysan jiray 5-ta daqiiqo. Maanta waxaan ku samaystay baan u maleynayaa 1 daqiiqo. Saan u boobsiinayay ma maleysan kartiin. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo marsaday. Kabacdi waxaa sameynaa xoogaa yara afka qurxinaya, jacjacay waxaa ka biinaya qalqalaylka, maadaama haddana aan maaragtay dhaqay oo aan cadaysaday oo aan nadiifsaday, afka wuu sii qalalayaan bushumaha soo maaha. Kadib waxaan sameeyey, waan soo baxay. Waxaa waaye tagsiga hoos noo taagnayaa sugayay, anigii walaashayda ahayn iyo gabadha yarta hawrartu ahay. So waan soo baxnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadadaan kusoo dhacnay meeshii shalay lagu socday. Soo haddana camera maanan ku duubi karin, taleefonka biiridana looga reebay, saa dareemeysiin. Soo waxaan ka bilaabay muuqaalka markaan maaragtay maqaayad yaroo meesha ku taala imaane le kasoo bilaabay markaan, laakiin waa markaan sii soconay intaanan meesha gaarin oo taleefonka aa haystay waaye. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa kaasaa saaxiibayaal. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Soo waa kaasaa wadadii aa weli soo haynaa. Magaalada quruxdeeda iska daawadaan leeyahay, inkastoo roob diin ayaantan oo dhirta iska maaragtay noqotay cagaarkii badnaa iyo quruxdii ay ka baayay. Marka iridda markaa marayna meesha arkayseen, waxaa waaye kaamirada waxaa waaye inaan joojiyaa ku qasbanaa. Kadib markaa hawlaheen soo dhadhameysanay, maqaayad yaroo meesha lee ku dhex taalay oo maqaayad Soomaali ay tahay baan iskaga soo leexanay. Waxaanu ka dalbanay quraac. Meeshaana waxaan ku haystaa shaah caano geel yaa caadi maa waa wixiis ayaantaan ma cabin. Islii markaan tagaa inta badan cabcabi jiray. Kadib waxaana loo keenaa canjeelo iyo maxaa la yirahdaa tabeer iyo jabaati. Meeshaasa waxaan ku yiri quraacdeena dhac isku soo siinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay intaa haysan ha siiyo. Markaan soo quraacanay kadib waan soo baxnay, xaafadii baan soo aadnay. Saa ujeediin, magaaladii baan iska soo duuduubtay, waa arkaysiin soo maaha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan soo laabanay. Marka gurigii baan usii soconaa. Kabacdi waxawaaye dee gurigii baan soo gaarnay. Duhur baa iska taagnaa, duhurkeeni baa iska tukanay, maadaama gaajo ayna haynin oo cunto culusna aan soo cunno, beer iyo jabaati iyo canjeelo, wax kale ma aanan u baahnayn. Soo biyahayga iyo daawooyinkaygii baan soo qaatay. Meeshaas baa fitamiinadeydii maaragtay iskaaga soo laqlaqay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dharka maanan iska bedelin, dharkayga gymka leen maaragtay iska soo bedelay, aan soo xirtay, yacni dharkii kaleeta la iska bedelay. Kabacdina waxaa waaye irda hadana kasoo degay, gymkii baan toos u aaday, maadaama 2 berina aanan aadin. Maalina xanuunsanaa, shalayna meesha maanta aaday aa kusoo daahnay oo ka gaari waayey. Soo maanta waxaan taagnaa waan ka gaarayaa duhurkii le maaragta markii la tukada le aadayaa. Marka waan soo baxay. Kabacdina waxaa waaye gymkeygii baan soo aaday. Meeshan baan waxaa xirinayaa kabihii maaragtay gudaha gymka aan ku isticmaalayay, maadaama aanan kabaha aan banaanka kala imaaday aan kusoo socsocday aanan ku maaragtay train gareynin oo gymka ku imaanin. Soo ayaka gooni ay yihiin, mar walba markaa imaada kadib baan xirtaa. Waa kaas hadee, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaas treadmillkeyga soo xoogaa soo sameeyey. Kadibna waxaan lahaa cardio aan lahaa. Waa kaas hade, saaxiibadeeda oo diyaarsan baa u imaaday, waan soo dhamaystay. Kadib waxaan soo maray supermarketka, waxyaalo yaryar u baahnayn oo maaragtay guriga markii maaragtay ilmo yar jooga haddana iyo waxyaalo waxaa jira marnaba maaragtay dhammaanayn, marnaba aanan maaragtay yaalaynin oo mar walba iska dhamaanayo, waa dareemeysiin. So wax badan ma u baahnayn, wax yaryar le u baahnayn.
Oo rooti iyo caano iyo kamid yihiin iyo yogurt. Soo intii baan soo gaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Managa fogo, guriga hoostiisa le waaye. Halkaasaa marka rootigii baan soo gaday, snack yar baan usoo gaday gabadha habartu ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa kaa deyla shopping gareeya, waxyaalaha yaryar guriga ka maqan ila soo gada. Juuskana waan ku haystaa, Monsterkan maaqaani. Soo xabadaas baan iska soo qaatay maantayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa kaasaa, waxaa waaye maaragtay hadba wixii naga maqnaada baan iska soo qaadqaadayay. Maasha Allah, tabaarakallah. Burkaas baan soo qaatay, haddana yogurtkii baan soo qaadayaa. Saaxiibayaal, dee waan daalay saan cod u saarayay. Arrin fudud iyo arrin sahlan maahan. Insha Allah muuqaalka ii like gareeya, meel dheer ii gaarsiiya insha Allah. Aada iyo aadna waad umahadsantihiin. Caanahaygii lactose freegana waan soo qaatay. Haddaa calool xanuun qabtid ama caanamkaa qabtid, aa dhibaato iska dareentid, caanahan tijaabi. Aniga dibiro badan baan lahaa, waa dareemi kartid markaad dibirtidna waxaway hawaa kaa imaaneyso, aad baan u dhibsan jiray. Marka dambe waxaa laygu dhahay caanahaas aada ugu fiican, ma dareemi kartin saa ugu faa-iida ugu nastay. Marka waxawaaye hadaa qabtid dibiro badan, caanahaas tijaabi insha Allah. Yacni caanaha ay ku dhibayaan, aniga waxaa dadka caanaha dhibaan, marka saas daraadeeda caanana maka maarmayay. Marka caanihii maadaama ay dhibayaan, kuwaas baan ku bedeshay. Xaafadda iska imaaday, waan iska maaragtay kala xarxareeyay alaabtii. Xoogaa yaroo furuud aan sii cunay inta maaragtay laga gaaraya cashada, maana rabin wax kale inaan cuno. Soo furuudkeyga yar baan iska soo diyaarsaday iyo biyaheygaan soo qaatay. Alxamdulilah, waan soo cunay. Kabacdi markii maaragtay maqribka soo dhawaa la adimi rabay baan jikada soo galay. Wax badan maanan karinin, koostadaas oo aan soo gaday oo laisoo nadiifiyo oo laisoo jarjaray unbaa maaragtay aniguna xoogaa iska raacsiinayay. Marka waan iska soo raacsiiyey. Kabacdina waxaan sameynaya wax yaroo qudaare iyo wax yaroo hilib baan soo jarjartay, saa ujeediinbo. Kadibna intaas un baan soo sameyn doonaa insha Allah. Halkaasaa maqligeygii baan dabka soo saaray, wax yaroo olive oil baan kusoo shubtay, saa arkeysiin. Waa kaasaa hilibkeygiina dhac baan kusoo siiyey, toon baan ku daray, xoogaa babriika ah, xoogaa yaroo mataqaantaa hurude. Waxaan kaloo kusoo dari doonaa wax yaroo filfile, waxaan kaloo kusoo daray wax yaroo maceeye. Kadibna waan isku walaaqay, laftaan iska geliyey, bacdina waan soo daboolay. Xoogaa maaragtay mise nusko biyaa baan kusoo daray markuu khalaysmado dhacaanka dhamaystay. Dhinacan kale hal xabo yaanya jab basala iyo xabad toonaan kusoo shiilay. Wax yaroo hadda waxaan kusoo dardaroyaa xawaaji, xawaajiga caraf carafta dhandhanaanka wixii aad jeceshahaa ku darsanaysaa. Kadib waxaan kusoo darsanayaa koostada, koosto yaraan kusoo daray. Waa kaasaa, 2 maalin camal aa ugu talagalay maanta iyo beri inaa cunno. Soo waa kaasaa. Kadibna dabka maaragtay waa isku soo daboolay, iyadaa isku bislaanayso, isku baabi'eyso. Hilibkaan u imaaday, barbecue sauce iyo waxaan ku daray, maxaa la yirahdaa, soya sauce, basal iyo barbarooni iyo kaarooto yarna waan kusoo daray. Waan isku walwalaaqayaa, saa arkeysiin, si fiicanaa maaragtay isku soo dhexgelinayaa. Kadibna 2 daqiiqa camal baan isku huurin doonaa insha Allah. Kabacdi waxaan soo qaatay miisaankeygii, bariis baa ii yaalay. Inkastoo qiyaasta aan cuni jiray maanta maaragtay wax yar ka badnaa, laakiin wax aan reebi karay muu yaalin. Soo intaan khasaarin lahaa waan iska cunay. Waa kaasaa koostadeydii, hilibkeygana dhinacaan kasoo saartay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Miiskeygaa iskala imaaday, meeshaasaa cuntadeeda kusoo cunayaa. Kheyr badan iyo caafimaadaan ii rajeynayaa saaxiibayaal. Muuqaalka like gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Muuqaalkan muuqaalka xigantaa ku kulmeen waxaan leeyahay bye bye.